Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartay, qalbigaan kaga kaajaynaa haddii Ilaahay idmo.
Cali Jeyte dagaalkaan u dirsannay, annagaa askar u ah, annagaa garbo u ah. Idinkana Shabaab hadduu geed saaran yahay iyo hadduu buur saaran yahay iyo hadduu badda galo iyo hadduu dhulka galo, inaad uga daba tagtiin aad rabtiin. Waa mahadsan tihiin. Ninkaasaa dagaalka noogu duqa, qudbisarana ma ahan.
Soo dhowaada. Waxaasaa maqlaysiin waa beeshii Xawaadle oo saaka dhaqaaqday oo ciidankeedii diyaarsatay oo jahana lagu wajahay. Intaana kuu gelin jihooyinka ciidanka loo kala qaybsada saakay oo Xawaadle ku dhaqaaqay. Waa codsi, like-tiisa cirkaas ha dhaafto, share-kiisa cirkaas ha dhaafto. Saakaan hubsaday khawaariijtii Galgaduud inaysa xataa ku jiri karin 20 beri. Saakaan xaqiiqsaday. Iga hor wareeg fideogan, xaqiisa sii. Haddaad khawaariijta necab tahay, dhulkaaga inay kaa degan tahay waa aniga hay soo fiirsan. Anugu meeshaan qosol uma soo galo, qofna kama farxiyo. Nin in adeerkayo dad iigu dhow aan ka oohisiiyaa weliba markuu qalad ku jiro. Qofna anigu meeshaan isxaan uma sameeyo. Dhul baan xoraynayaa, rag badanna waa kula eedoobayaa, kuwo badanna waa isku jeclaan doonaa oo fikirkayga aaminsan. Share garee, meel walbana geli. Saakay waa Cali Jeyte waxa hadlaysa, hadalkiisa waa jara, wuu dheeryahay hadalkiisa, taariikhu ka sheekeeyey. Sambalol shan waa idin dhegaysiiyey. Intaas oo kun oo macawisleeya asaaka waxay ku dhaqaaqday Budbud meesha la yidhaahdo oo Xawaadlo ah. Dagaalka Xawaadle waxay ka gelayaan Budbud iyo dhankaan, ayakoo Gorgor wata oo qaybtii Gorgor wadata. Abgaalla Galcad iyo ilaa iyo Nuur Runirgood iyo howdkaasaa lagu haleeyey iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya badanoo la socda. Saasaa loo qaybsada. Dhankan Wabxo waxaa loo qorsheeyey ninkii Ceelbuur qabtay oo Cabdimaalig la dhihi jira oo watay ciidankii la dhihi jiray Cismaan Hebel la dhihi jiray aa loo dhiibay oo Ceelbuur tagay oo soo laabtay. Asna wuxuu saakay ka jihaystay Wabxuu ku jihaystay. Cali Jeytana Budbud iyo tooskaana loo dira. Garba siman, dagaal garba simana. Dhankaana hadda waad ogtihiin, Cayr Ilaahay iyo Dudublo isla socda, 15 kilomitir Ceelbuur u jiraan. Ceelgarasna waa saaran yihiin maanta, waa hareeraysantaa sida la iisoo sheegay. Wararkaas updatekaan idiin wadaa. Dhankaas kale Sacad iyo Saleebaan iyo Dir nimanka la dhihi jiro, Foqo Maxamed iyo Surre oo isla socda, Aqaycad iyo meeshii Dirtu degi jirtay Dacdhe, maxay ahayd magaceedu, waa ilaabay. Aaggaasoo dhan xabad liifka laysku hayaa, maalmo gudahoodana laga soo faaruqi doonaa. Saddex qabiiloo waaweyna isla socota dhankaasna. Saruur nimanka la yidhaahdo Xaradheere iyaku ku dhammaadeenoo dufaac ka galeen, hal nin kama maqna Saruur. Xaradheere nimanka dufaacay oo diiday in laga baxo waa Saruur. Saasay u qaybsan yihiin dadku. Marka saaka waan xaqiiqsaday Cali Jeyte markuu yidhi qalbigaan ka wasaqaynaynaa, Sambalolshana uu yidhi sina maahane wax Xawaadloo dhan wada ogyahaa loo dhiiba Cali Jeyte oo dagaal ah. Dabageedna uu ka daba hadluu yidhi waa la shaqaynaynaa, la wada shaqeeya. Xawaadle waa isdhegaystaan, ogaasayna leeyihiin, waana ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ay usoo maamuseen dagaalka khawaariijta lagula jiro. Nin kastoo Hawiyaha waxaa laga rabaa damiirkiisa nool yahay inuu dhulkiisa ka kacsada khawaariij. Wallaahi inaadan ku nabadgelayn haddii dhul Abgaal la haysta kaaga, inaadan ku nabadgelayn oo Galgaduud ku yaalla. Wallaahi inaadan ku nabadgelayn haddii dhul Abgaal la haysto kaaga oo ku yaalla Hiiraan, inaadan ku nabadgelayn. Wallaahi inaadan ku nabadgelayn haddii dhul Xawaadle la haysto kaagoo Shabeellada Dhexe ku yaalla, inaadan ku nabadgelayn. Waa same, hal cadow idiin arkaan dadka caloosha ka jiran oo fikirka gaaban oo aragtida gaaban oo dadka wasaqda kula dhex wareegaya. Waxaan rabaa inaan ka codsado inay dadkan dhulkooda inta la xoreynaya ka hor wareegaan. Waa codsi. Sheekh Shariif ayaana hadalkiisa dhegeysta maanta baarlamaanka ka hor khudbeynaya, si qurux badan u hadlay, inkastoo maaragtay baarlamaanka uusan si fiican uga soo jeedin ciidamada iyo dagaalka xog uusan uga hadlin, laakiin wuu ka hadlay, fikirkiisana wuu soo gudbiyey. Qofka biniaadanka hadalka wuu ka kala tegi karaa, qofka biniaadanka hadalka saa rabta uma dhihi karo, laakiin fikirkiisii ku aadanaa khawaarijta la dagaalankeeda baarlamaanku saa ka hor yiri, isagana wuu uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa si wada jira Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dad ka dhashay uu dad ka dhashaba uusan nin soo seexis uusan ahayn, si wada jira in loo difaacaan rabaa magaciisa iyo sharafkiisa iyo fikirka uu wato khawaarijta kula dagaalay arxanlaawayaasha, isagoo keligiis dantiisa wadan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan danteeda wada. Keligiis ma wata dantiisa, ummadda Soomaaliyeed dhan danteedu wada. Khawaariij cadowa oo annakoo dhan hal qof noo taqaana ayuuna waddan ka xoreynaya. Way kuu imaanaysaa markay aniga iga noolaato, iga awood badiso, Puntland ay kuugu imaaneen, Meel kastay kuugu imaanee aysan weli joogin jub, waxay kuugu imaanee Somaliland, meel kastayna u gudbaysaa maaragtay aniga markay iga soo awood badiso. Laakiin maanta haddaan wiiqno oon baabi'ino, adna waa ka nabadgelaya, adna waa ka nabadgelaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka nabadgelaysaa. Khawaariijtu arxan male, dad walaalaa iyo ehel mid yaqaanaan, carruurtii naagahay qarxiyaan, miinooyinkay dadka shacabka jidadka u dhigaan. Waa nimanka meydadka soo sawiraya, waa nimanka ku faanaya daday laayeen ilmaadarayaashooda walaalahooda, waa nimanka istooganaya, waa nimanka dadka baadda ka qaada, waa nimanka ku heshiinla waxay dadka ka aruurinayaan oo xabadda wejiga isaga dhufanaya, waa nimanka baahday oo timirtii buskud dhiiqi ay cuni jireen labadiiba ay ka dhammaadeen. Xaqiiqda runtaan kula soo istaagayaa, ninkii isku daya inuu cunto ka gado ama saad u geeyo ganacsi beenaya sheeko la gala, isagana waa khawaariij kale hanaloo soo qabto. Ganacsato badanoo naga dhex noolaatay oo hanti badan naga dhex samaysay oo khawaariijta ka dhex shaqaysataa jirta, ha ka waantoobdo, ganacsigeedana meel kale ha u jihaysato. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.